Wabarakaatuhu. Saa cinwaanku ujeedaan, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala fadliga salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga magaciisa markaa maqashid ku salli insha Allah tacaala. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam in lagu salliyo fadli badan oo leeyahay. Siyaabaha loogu saliyin insha Allah tacaala ama qeybaha loogu saliyana kitaabkan ka qaadanayna insha Allah tacaala. Marka hore intaanan qaadan, waxaan rabnaa inaan sheego nebiga sal Allahu alayhi wasalam in lagu saliyo fadaa'ishuu leeyahay rabaa inaan sheegno. Midda koowaad, xadiidkan Abu Hurayra ayaa noo warinaya. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ragima anf rajulin dukirta cindahu falam yusalli caleyh." Waxaa halaagsamay, hoogay oo hooga oo halaagsamay qof magacayga agtiisa lagu sheego igu sallinin. Marka nebiga magaciisa markaa maqashid ku salli, Allah ku barakeeye. Sida ugu sallinaysa waa sheegi doonaa insha Allah tacaala, laakiin waxaan rabnaa marka hore axaadiita kusoo aroortay dhanaan rabnaa inaan sheegno insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, walaalka Faax. Xadiidka labaadaan qaadanayno waxaa laga wariyey Alxusein ibn Alcaliy ibn Abi Taalib. Waa Rasuul sal alay slam wiilku awow u ahaa, waa sayidi shabaab ahli ljanna, sibta rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Marka magac nebiga maqashid ku salli haddana mar kale insha Allah tacaala. Walaal Sahaar, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Maryama, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Allah idin wada xifdiyo. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay slam: "Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calayh." Bakhiilka runta ah waa qofka magacayga maqlay oo aanan igu sallinin. Fiiri, xadiidka koowaad maxaa waaye? Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: waxaa halaagsamay oo naarta ku fogaaday oo khasaaray waa qofkii magacayga maqlay oo aanan igu sallinin. Halaag iyo waxa u sugnaaday khasaara u sugnaaday. Xadiidkana shalaan ka sheekeynay. Rasuul sal slam mimbarkuu kasoo degaayay, yaa inkaaraya mataqaana? Jibriil. Aamiin yaa dhahayay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waxaa loo baahan yahay marka xadiisyadaasoo kale inuu si fiican isaga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ayib, xadiidkood maxaa waay? Rasul sal slam wuxuu yidhi: qofkii igu salli waayey wuu halaagsamo, wuu hoogo, wuu baaba'ay. Xadiidka labaadna waxaa waaye Xasanana warinaya ibn Alcali radi Alxuseyn, Xuseynana warinaya ibn Cali radia Allahu canhu ibn Abi Taalib, nebiga wiilku uu ahaa, Faaduma wiilkeeda radia Allahu canha. Wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal slam: albakhiilu, bakhiilka runta waxaa waaye, man dukirtu cindahu, qofkii magacayga agtiisa loogu sheegay. Haddoo kale magaca rasuulka maqlayso sooma, falam yusalli caleyh, oo aanan igu salinin. Qofkaas waa marka bakhiilka runta kaas waaye, qofka nebiga magaciisa maqlo oo aanan ku salinin. Albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli caleyh. Xadiidka labaad kaas waaye. Xadiidka saddexaad aan qaadanayno, Anas ibni Malik radia Allahu canhu ayaa inoo warinayo, Muslimna soo saaray. Annabiy sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumaynin. Kan iimaan nus iimaan kaamil maahan, muslim ma tihid waaye, muslim ma tihid. Haddaa xadiidkan tabiiq weyso, muslim ma tihid. Xadiid kale, laa yu'minu axadukum oo kale, diriskoo kale iyo maxaa la dhahay, martidoo kale waa iimaan aan dhammaystirnayn kan, laakiin saas ma ahan. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli caleyh. Xadiidkan rasul sal slam wuxuu: laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumaynin oo muslimba ma ahan oo diinta ma soo gelin, xataa akuuna ilayhi axab, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, ilaa uu iga jeclaado qofkaas, iga jeclaado waalidkiisa, waladkiisa, wiilkiisa, naftiisa, dadka dhan uu iga jeclaado. So Nebi Maxamed sal alla alay slam haddaa ka jeclaa weysay waxaan adduunka jooga dhan oo naftaada ku jirto, haddaadan nebiga ka jeclaa weysay, muslimba ma tihid. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, rasuul sal alay wasalam ayaa wuxuu yaa rasuul Allah, wax walba waa kaa jecla, waxaa nafteeda ka ahayn. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: laa yaa Cumar, arrintaas uma shaqayso. Cumar marka wuxuu yidhi: bal uxibuka akthar min nafsi yaa rasuul Allah. Saasaa loo baahan yahay qofku markii diinta wax loo sheego isla markiina hore ku dhego ayaa loo baahan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi nebiga salligaa ku salinaysid faa'iido badan. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego maan, si fiican u dhegeyso. Xadiidka kale waxaynu warinaya Cabdullahi bn Mascuud ayaa noo warinayo, saxiix targhiib tarhiibuna ku jira. Xadiidkan dhegey, si fiican uu ku anfaca. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: awla annaasa bi yowma alqiyaama, awla annaas bi yowma alqiyaama aktharuhum calaya salaatan. Dadka igu dhow maalinta qiyaamo, dadka ugu dhow rasuul sal alay slam oo wax uu qabanayo, weli uu noqonayo, waa dadka salligiisa badiyo, waa dadka markasta Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam salligiisa aan afka ka qaadin. Qofka markasta ku salliya waa nebiga sala Allahu alayh wasalam. Awla annaas, subxaana Allah, fiiri, awla annaas, qofka igu dhow maalinta qiyaamo. Nebi soma jecel inaad ku dhowaatid? Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa qofka noo shafeeca qaadaya maalinta qiyaamo. Dadkii markay wareeraan waxay u tegayaan abuuna Aadama loo tagaa.
Aduu Ilaahay gacantiisa kugu abuuray, adiga khalqiga ugu horreeyey ah, waxaan kaa rabnaa inaa noo shafeeca qaadid. Aadam abuuna wuxuu le: "Nafsii, nafsii, aniga Ilaaha markuu caasiyey jannadan ka soo baxay, wax ma qaban keliya, idhaafa, nafteyda, nafteyda. Ilaahu nafteyda haddaa maanta badbaadaa nasiib leeyahay." Yaa Allah, ambiyadaa dhehayso, "Nafteeda haddaa maanta badbaada nasiib leeyahay." Wuxuu leeyahay: "Bax, laakiin Nuux u taga." Nebi Nuuxay u imaanayeen. Nebi Nuux markay u tagaan waxay leeyihiin: "Yaa nabiy Allah, yaa Nuux, 1950 sana Ilaahay dadka ugu yeeraysay, Ilaahay cabdan shakuuran uu kugu yeeray, Ilaahay waxaan kaa rabnaa inaa noo ducaysid maanta." Nebi Nuux wuxuu leeyahay: "Nafsii, nafsii, waxaan idin qaban kara mala. Ducadeyda qowmkaygan ku inkaaray markay dhibeen, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran aan dhahay, waa burbureen, wax ma idin qaban kariye. Laakiin waxaa idin sheega, Nabiyullaahi Ibraahim u taga, Alkhaliil u taga, Khaliilullah Allah u taga." Say u soo socdaan khaliilka loo imaana, Nebi Ibraahima loo imaana. Nebi Ibraahim markii loo yimaado waxay leeyihin: "Yaa Khaliil Allah, Khaliil, qofka keliya Ilaahay Khaliil uu bixiyey adiga waaye, abulambiyaa ayaa tahay, nebi ma jirta kaa dambeeyey ilaa dhabarkaaguu ka yimid, Ilaahay subxaana watacaala aduu ku doortay." Ammaantiis markay waxay leeyihin: "Waxaan rabnaa maanta inaa noo shafeeco qaadid." Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay: "Maya, wax idiima qaban kari maanta. Saddex waxaan sheegay oo been u eg waaye." Tan koobaadna waxay ahayd Ilaahay dartiisuna u sheegay, Ilaahay dartiisu u sheegay. Sometimes beenta Ilaahay wuxuu kugu baneeyey xaaskaaga markaa u sheegaysid, ninkaaga markaa u sheegaysaa, gurigaa ku badbaadisid. Ibraahim Ilaahay dartiisu u sheegay, Ilaahay dartiisu u sheegay, oo wilcada been u eg uu sheegay, oo been rasmi ma ahan. Marka koobaad waxay ahayd, waa loo yimid, waxaa la yidhi: "Ibraahim oo kaale." "Innii saqiim, waa xanuunsanahay," uu dhahay. "Waxaan ka xanuunsanahay noqon kartaa shaqadaa qabanaysin, waa ka xanuunsanahay, sanamkan aa soo caabudaysa waa ka xanuunsanay, idhaafa. Tan labaadna markii ahayd, markuu yidhi wuxuu waxay ahayd oo loo yiri markii oo tan labaadna waxay ahayd oo xaaskii Saara markuu u tegey, waxay ahayd inuu yiri: "Waxaa ku tirahay walaalaan nahay," ku dheh. Waa walaal islaamayna ahaayeen, run waay, walaal islaamay ahaayeen, walaal islaamay ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma garanayo maanta dhulka qofaan aniga iyo adiga ahayn oo muslina, wallaahi ma garanayo. Ee haddii lagu weydiiye waxaa ku tirahaa walaalaan ahayn, walaalaan nahay," ku dheh. So Ibraahim wuxuu ku cudur daartay, wuxuu yidhi: "Mararkaasaa wax iga fakadeen, ma sheegi keliya. Bax, Nabiyullaahi Muusa u taga." Fiir, yaa loo tegay? Aadamaa loo tegay, abuna Aadam, Nabiyullaahi Aadamaa loo tegey calayhi salaam, wax waa qaba waaye. Abu Nebi Nuuxaa loo tagay, aabbaheena labaad waa Nebi Nuux. Annaga caruurta Nuuxaa nahay, Nebi Aadam awowgeena waaye hadda, leanna caruurta dhan waa la wada halaagay, waxaa Nebi Nuux caruurtiisa ka ahayn, caruurtaasaan ka farcanay. Ayib, Nebi Aadam Nuuxu taga, Nebi Nuuxna waa soo cudur daarana. Khaliilkaa loo taga, abulambiyaa, oo nebi kasta ku abtirsado. Xataa zamankan aan joogno, Yahuudda Nebi Ibraahimay sheegatahay, Kiristaanka Nebi Ibraahimay sheegatahay, annaga muslimiinta Nebi Ibraahima nabigeen, Nebi Ibraahima xaniif diintiisa haysanayna, xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Hadda waa lisku, hadda nin walba Nebi Ibraahim uu sheeganayo, laakiin dadka runta u haysto waa annaga, waa diinta xaniifiyada annaga haysano. Yahuudiyana ma ahan diintiisa, Kirishtaana ma ahan, laakiin xaniifiyay ahayd, islaamay ahayd, islaamay ahayd. So Nebi Ibraahim wuxuu ku leeyahay marka Muuse u taga, Nebi Muusa loo imaana, waxaa leeyahay: "Kaliimullaha tahay, adigaa kaliimka ah, Ilaahay aduu kula hadlay toos, nebi uu la hadlay ma jirto adiga ahayn, waxaan kaa rabnaa inaa maanta noo shafeeco qaadid." Nebi Muuse wuxuu leeyahay: "Aniga ma idiin shafeeco qaadi kari, ee waxaa u tagtaan Nebi Ciise aada, Nebi Ciise aada." Say usoo socdaan waxay imaanayeen, Nebi Ciisa loo imaanaa, Nebi Ciisa loo imaanaa. "Nebi Ciisow, aduu Ilaahay ku abuuray, aabba la'aanuu ku abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Adigaa ta sidii abuuna Aadam oo kale kuu abuuray, ruuxiisuu kaa abuuray, ee noo shafeeca qaad maanta." "Nafsii, nafsii, naftayda maahayna, qof kalaa maanta waxuu qaban karaa haba yaraatee ma jirto, ee Muxamed u taga." Allahu akbar! Xabiibkeena loo inaana, Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. "Yaa Muxamedaa," loo leeyay, "noo shafeeca qaad, khaatam alambiyaa tahay." Nebi Maxamed sal wuxuu leeyay: "Anaa lahaa, anaa lahaa." Ambiyadii dhan mid walba wuxuu yidhi: "Nafteyda, nafteyda." Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: "Anigaa idin shafeeca qaaday maanta." Wuu imaanaya Nebi Maxamed, carshiga hoostiisu ku sujuuda. Wuxuu leeyay: "Ilaahay wuxuu i baraa ducooyin oo qof uusan siinin oo maalintaas kahor uu Nebi Maxamed sal slam xataa aqooninaa la bara. Ducooyinaa lagu shuba, xamdiga Ilaaha lagu shuba, magacyada Ilaaha lagu shuba. Ilaahay subxaana watacaala malaga usoo diray: "Yaa Muxamed, irfac ra'sak."
Washfac tushafac. Muxamedow, madaxa kor u qaad, weydiisa wax allaala waxaa rabtid, waa ku siinayna. Ku salli. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Ku salli xabiibkeena Muxamed. Magaciisa markaa maqashid, dembigaaga iyo keygaba Allaha dhaafe. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam madaxuu dhulka saara, wuu sujuuda. Anaa laha markii la yidhaaho qaba, la yidhaaho mar labaaduu ku qabanaa Rasul sal lay slam sujuuda, mar kaluu sujuuda, wuu sujuuda, mahadcelin. Nebi Maxamed sal allahu alay slam cabdan shakuuran uu ahaa. Caaisha radia Allahu canha markii aragtay waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, suu Ilaahay kumuusan dembi dhaafin dembigaaga hore iyo kan dambe? Salaadan u taagantiidu lugahaaga barbareranaya maxaa waaye? Lugahaaga waa barbarareene." Markaas wuxuu yihi: "Awalaa akuunu cabdan shakuura? Ilaahayga ii dembi dhaafay soo igama mudna inaan u mahad celiyo? Yaa Rabbi, soo igama mahad mudna?" Nacam, awalaa akuunu cabdan shakuura. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii la yidhi: "Irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, weydiiso waxaa rabtid, waa ku siinaynaa," markii la yidhi, mar labaad u sujuuda, sujuudu shukru sujuuda. "Yaa Muxamed, irfac ra'sagaa la leeyahay mar kalo, madaxa kor u qaad. Ummatii, ummatii, anigay adigu noo dooda. Soo kaama mudna xabiibkaaga inaa ku salisid? Marka aniga iyo adiga ummadiisaan ka midnahay, sax? Ummatii, ummatii uu leeyahay, ummatii, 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 ummatii. Ilaahayo ummadeyda, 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 ummadeyda uu ka bilaaba. Aqrab Rasul sal slam marka meeshan wuxuu leeyahay: awla annaasi bi yowma alqiyaama, dadka iga mudan maalinta qiyaamo iga mudan waxaa waaye aktharuhum calaya salaatan, dadka igu salaada badan, iisoo salliya, markasta igu soo salliyo. Waqtiga waa ka sheekeynayna insha Allah tacaala, waxyarna suga. Waqtiga ugu fiican iyo siyaabaha lagu saliyo ilaa shan nuuca meeshan kugu qoran waa kuu sheegi doona. Dad kitaabkaas way yaqaanaan, laakiin insha Allah shan meelaan kugu qoran kuu sheegi doona insha Allah tacaala. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego, before aadan samaynin horta maxaa u samaynaysa inaa ogaatid insha Allah. Before aadan samaynin inaa ogaatid waxaa u samaynaysa, soo maahan? Tan koobaad marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi waa wuu halaagsamay qofkii magacayga maqlo oo ku salli waaye. Xadiidka labaad Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: bakhiilka runta waa qofka magacayga maqlay oonan igu sallinin. Xadiidka saddexaad Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: wallaahi qofkiina muslim ma ahanoo ma rumaynin ilaa uu ii jeclaado naftiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa iyo adduunka dhan uu iga jeclaado. Xadiidka afraad Rasuul sal slam wuxuu leeyahay: dadka igu dhow maalinta qiyaamo, igu dhow maalinta qiyaamo. Ilaahayow naga dhig dadka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u shafeeca qaado. Ilaahayow nagu dar dadka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u dhow. Ilaahu nagu dar dadka Nebi Maxamed sal slam u shafeeca qaadayo. Ilaahu nagu dar. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Rasuul sal alay slam marka wuxuu leeyahay: aktharu awla annaasi bi yowma alqiyaama wa aktharuhum calaya salaatan. Waxaa xadiidkan saxiix aljaamic, saxiix targhiib wa targhiib buu ku jira, waana xasan waaye. Xadiidka shanaadaan sheegayna waxaa waa Anas ibni Malik ayaa warinaya radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofkii igu salliya hal salaad, hal salaad qofkii igu salliya hal salaad, sala Allahu calayhi biha, sala Allahu calayhi biha cashra salawaat, Ilaahay qofkaas wuxuu ku sallinaa 10, Ilahay wuxuu ku sallinaa 10. Waxutat canhu, dhegeyso, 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 si fiican u dhegeyso. Allaahuma salli calaa Muxamed bisaa tiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 maruu kugu sallina. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, Ilaaha kugu sallinaayo addoonkan xuno Axmed, Ilaaha igu sallinaayo. Haa wallaahi, haa wallaahi, nebigeena noo sheegay. Bas nebiga lee ku salli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga lee ku salli. Hal salaad qofkii ku salliyo, sala Allahu calayhi biha cashra salawaat, Ilaahay 10 salawaadoo kugu sallina. Qofkii 100 ku salliya ka warrane? 1000 qofkii 1000 ku salliyene, 10,000 qofkii 10,000 ku salliyene, kuwad le meeqay noqonay? 10,000 laba ku dar, 100,000. Ilaahayow, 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 noo fududay salliga nebiga sala Allahu alay wasalam. Ilaahow na jeclaysii salliga nebiga. Dadka qaarkood waxaa la salaa siiqa alibraahimiya waa dheer tahay inuu yidhaaho, mid gaabanan ku baraa maanta insha Allah tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim. Inay ugu dheertaa laga inaa tira kuwa gaagaabana maanta ku baraa, si fiican u dhegeyso, isug insha Allah tacaala. Laakiin horta marka hore aan kuu sheega fadligiisa nebiga inaa ku sallis, macaankiisa marka hore aan kuu sheega, ila dhegeyso saa markas u jeclaatid. Ma rabi inaa iska sallis adoo macnihiisa aadan garanaynin. Salligan aan ku sallin horta faa'iidiisa maxaa waaye inaa ogaatida loo baahan. Khayr Allah ku siiyo. Rasuul sal slam wuxuu leeyahay 10 salaad Ilahay uu ku sallinaa. Haye, Waxutat canhu 10 khataaya, waxaa laga tirtiraa 10 dembi hal qofkii ku salliyo. 100kii qofkii ku salliyane 1000, qofkii 1000 ku salliyane 10,000. Yaa Allah, war maalin walba dembiyaan samaynaa walaalayaalo, maalin walba dembiyaan samaynaa. Soo qaado gacantaada, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Kaasoo kugu dhiiray sooma mid gaabanaan ku bari doonaa, isug insha Allah tacaala. Maalintii 1000 maraa dhihi kartaa, 1000 mar, 10,000 maruu Ilaahay kugu sallina, 10,000 dembiyaa lagaa tirtira. Intaas bismiya maya, dhegeyso, waa socotaay. Waruficat lahu 10 darajaat, 10 darajaat, 10 daraja kor laguu qaada. Halkii darajana ma taqaana inta u dhexayso, maa bayna asamaa'i waalard waaye. Halkii darajo oo jannada lagugu qaadaayo maa bayna asamaa'i waalard, daraja inta kale maahan, cirka iyo dhulka. Weli wax cirka tegi ma aragtay? How many thousands miles uu naga fog yahay? Meeqa kun milyan uu naga fog yahay cirka? Halkii darajo cirka iyo dhulka u dhexaysaa. Haddaa hal mar nebiga ku sallisid, 10 daraja kor laguu qaada. 100 mar haddaa ku sallisid, 1000 daraja kor lagugu qaada. 1000 mar haddaa ku sallisidne, 10,000 daraja kor lagugu qaada, 100,000 daraja kor lagugu qaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 100,000 haddaa ku sallis, yaa waa qofka raggo 100,000 ku sallin kara nebiga? Wallahi waa jiraan dad ku sallinaya. 1 milyana lagugu sallina, wallahi 1 milyana lagugu sallina, 1 milyan dembiyaa lagu dhaafaa, 1 milyan daraja kor lagu qaada. Waa dharagto, waa liibaantay qofkaas. Wallahi wuu dhargay, wuu liibaanay, wuu dhargay, wuu liibaanay. Shantaas xadiis bismiya maya, xadiid lixaad iyo todobaadan kugu daraa, si fiican u dhegeyso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale Anas warinaya wuxuu leeyahay: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofkii hal salaadood igu dukado, hal salaad igu salliyo, sala Allahu calayhi 10 salawaat, 10 salawaad ayuu ku sallina, waxutat canhu 10 khataayaat warifacat lahu 10 darajaat, 10 daraja kor lagu qaadaa. Kii hore kale waayo. Xadiidkana ugu macaan kasan u dambeysiiyey, xadiidka ugu macaanan kugu dambeysiiyey, inaad dhegeysatidaan rabaa. Ubay ibni Kacab radia Allahu canhu ayaa warinaya, wuxuu le: yaa Rasuul Allah, si fiican u dhegeyso xiwaarkan Ubay ibni Kacab radia Allahu canhu uu maraa nebiga sal sl dhex maraa. Wuxuu leeyahay, qaala: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii ukthiru salaata calayka, yaa Rasuul Allah, ducada waa badiyaa inaan kugu soo saliyo ama ducada aan badsado waa badiya, ducada waa badsadaa. Fakam ajcalu laka min salaatii? Markaan ducaysanaa, salaa luqata duco waaye, markaan ducaysanayo rasuulka Ilaahayow meeqaa adiga ku siiya? Waa ducaysaa sooma? Ilaahayow, dadka qaarkood, Ilaahayow xoolo fiican isii, Ilaahow imtixaanka igu baasi, Ilaahayow xaas wanaagsan isii, Ilaahayow nin wanaagsan isii gabdhaha, Ilaahayow caruur baariyin isii. Ilaahay qof walbuu ducaysaa sooma? Qof walba wixii ku inuu ku ducaystaa. Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahy: yaa Rasuul Allah, waan ducaystaaye, ducadeeda meeqaan kaa siiyaa? Meeqa percentage aan ku siiyaa? Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaa rabtid. Rasuul Ubay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rubcan ku siinaa, 25% aan ku siinaa. Haddaan 10 daqiiqa ducaysanayo, 2 daqiiqa iyo bar adaan salligaagan wadaa. Haddaan 20 daqiiqa ducaysanayo, 5 daqiiqo adaan ku siinaa. Qaala wuxuu, qultu waxaan arrubc. Qaala rasuul sal slam wuxuu yidhi: maa shi't, fain zidta fahuwa khayrun laka. Meeshaan waaye, haddaa ku ziyaadisidna, rubacaa ka badsatidne, aday kuu fiican tahay. Haddaa rubac ka badsatid salliga nebiga, haddaa rubac ka badisidne, aday kuu fiican tahay. Qultu.